Gudoomiyaasha garabka dhalinyarada lixda gobol ee dalka ee xisbiga UCID ayaa qaadacay shirka lagu dooranayo musharax madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID. Gudoomiyaasha heer qaran ee garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID ee gobolada dalka ayaa eeda kulu soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID Jineer Faysal Cali Waraabe, iyagoo ku eedeeyey inuu mujara habaabiyey shirkii lagu dooran lahaa musharax madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, taasina ay keentay garabka dhalinyaradu inay ka dareeraan munaasabadda lagu dooran lahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Talagalnay inaan maanta halkan kaga dhawaaqna garabkan. Xalay waxaanu seexanay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID oo ah Baashe. Baashe xalay jawigu isbedelay, musharax kale oo la kaxeeyey ayaa saaka musharax kale ah xisbigii. Waa talabaadee golihii dhexe ee xisbiga UCID ee lixda gobollada Somaliland ma joogaan. Halkan waxaa jooga guddoomiyihii gobolka Saraar, guddoomiyihii gobolka Selel, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Awdal, garabadii dhalinyarada lixda gobol. Waa raggii xaqa u lahaa ee ahaa golaha dhexe oo kaadhashoodii wata. Cid ka soo wargelisa golaha dhexe la qabanaya ma jirto. Taasina waxa u muuqataa in la baalmaray systemkii xisbiga iyo nidaamkii loo dooranayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Taasina waxay dhalisay da'yartan kala duwan iyo mas'uuliyiintan xisbigu inay maanta halkan iskugu yimaadaan, ayna kana qayb gelin, daadafeeyaanna shirka afduubka ee ka socda magaalada Hargeysa ee lagu dooranayo musharax madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaanu halkan u sheegaynaa in xisbigii la afduubay. Faysaladii Jalaale wuxuu ku doodaa in sharciyadda lagu soo noqday. Saaka waxaanu leenahay ku soo noqo sharciyadda. Ninka maanta golaha dhexe loo dooranayo, ninka loo dooranayo maanta musharaxa madaxweyne ku-xigeen, marka hore sharciyadda marka la eegayo xisbiga la eegayo waa inuu labadii sane ugu dambeeyey oo xisbiga uu ka mid ahaado weeyaan. Marka labaad, qof la soo casuumay oo golaha dhexe maanta ka mid ah xisbiga oo la soo casuumo maanta shirka joogaa ma jiro. Dadka la keenay maanta golaha dhexe dooranaya waa dad laga soo ururiyey suuqa iyo magaalada weeyaan. Waxaanu ahayn anagu saraakiishii xisbiga, cid la soo casuumay oo loo yeedhay haba yaraatee ma jirto.
Ilaaliyo Faysal, waxaan leeyahay sharciga adigu ku soo noqo Faysalow. Marka aad adigu ujeeddo leedahay un maaha in sharciga la ilaaliyo, ee sharciga ha la wada ilaaliyo. Haddii ay kaa dhab ahayd maantaan ku eegayna Somalilandna baaq baan u diraya. Haddii Faysal maanta sharciga ilaaliyo oo uu sharciga ku soo noqdo waa runtii, laakiin hadduu ilaalin waayo waa beentii uu iska idhaha, waa khaayin.
Waxaa dhacday in nin xalay joogay 8dii habeennimo suuqa la yidhi waa musharax. Ummaddu xalay waxay ku seexatay Baashe, wasiirkii hore biyaha oo ah musharax xisbiga, isaga laftiisuna kuma jirin, imkana wuxuu ka mid yahay xisbiga Kulmiye. Iyadoo aan taa ka yaabanahay ayaa waxa dhacday tu ka daran. Nin xalay joogay 8dii habeennimo ayaa waxaa lacag lagu siiyey in uu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID. Waa nasiib darro u soo hoyatay xisbigii.
Waxaanu gebi ahaanba halkan ka sheegaynaa inaanu maxkamadda la geli doonno. Xaq baanu leenahay, xisbiga hanti baa inaga gashay, qaadhaan baan bixinaynay, dhiig waxaanu gelinay, waqti iyo dhiig baanu gelinay xisbiga. Saaka kama hadhayno. Hadduu shalay tole Faysal Jamaal iyo Cabdirashiid ka kaxeeyey, isagaanu maanta inaanu ka kaxayno diyaar u nahay.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan beesha aan ka soo jeeday amba gobolka Salal in xisbiga UCID wax marti sharaf iyo wax goldhaxa oo loo ogol yahay ayna jirin, oo la marhabaabiyey oo gobol Maroodijeex lagu soo koobay golo dhexe xisbiga UCID.
Waxaan qabaa in xisbiga una Faysal Cali lahayn ee xisbigu yahay xisbi qaran, waayo cashuurtii dadka iyo dalka laga qaaday ayuu xisbi ku noqday. Waxaanan qabaa inaanu kaga hadhayn ee xisbiga wada leenahay oon maxkamad isla tegi doono.
Faysal Cali Waraabe in badan ayuu ku baaqay in sharciga la hagaajiyo, in badan ayaanana ku taageersanay sharciga dalka hagaajino. Maanta isaga ayaan leenahay ku soo noqo sifihii wanaagsanaa ee xisbinimo oo ka noqo sifihii xumaa aynu horeba uga tashanay. Maaha wax aanu aaminayno, maaha waxaanu qaadayno. Guud ahaan garabadii dhallinyarada gobollada Togdheer, hogaankii heer qaran, guddoomiyihii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad, gobolladii Salal, Saraar, Awdal, Togdheer, dhammaantayo waxaanu ka soo horjeednaa shirweynaha aan caadiga ahayn ee lagu qabanaya Hargeysa.
Cabdisamed Giire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.